Waxa dhacaya 5 saac iyo 6 saac wax ma dhacaano. Waxa dhacaya 2 saac, 3 saac dadka la dhacuu hayaa. Dadka 2 saac, 3 saac la diluu hayaa. Nin masaajidka u socdaa la dilaaya, nin waxaa u socda mooto ku shaqaysto la diluu hayaa, dad baa la dhagaxaynuu hayaa.
Maahina in dadka dhan loo cunuqabateeyo intaasoo kunoo qofood oo bajaajley rag baa tahriibi jiray, badda ay ku dhammaan jireen, dhibaatooyin fara badan baan ka soo gaari jiray. Alxamdulilah, dhallinyaro fara badan hadda maanta ku ciilbaxay.
Annaga haddii aan nahay bajaajley magaalada Muqdisho, 90% waa horumarinay, shacabka baa u shaqaynaynay, wax walbaa samaynay, dadka howsha waa u fududeynay, cashuurta annaga nagala qaado lacag dhabala waaye. Waddooyinka haddii oo roob da'o waa nagala xareynaa, roobka baan ka gabanaynaa. Waqtigii aan shaqaysan lahayn 6 saac weynimo waa nala xareynaa. Waxaa nala dhahay dadkii aa dhaceysaan mootaalihi haddii aad tihiin, tuugadii aa qaadaysiin oo la shaqaynaysaan. Annaga tug ma la shaqeyno, masaakiina ayaa nahay, xooggeena ayaa maalnaa, mootadaas ayaa wadanaa. Mar waliba waxaa askariga haddii allaha xabadu kugu soo ridaa wuu ku dilayaa. Dhowr iyo toban dhalinyaro eh oo bajaajley ah isbuucyada hadda lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho. Wax waliba in nagala qabto dowladda iyadaa looga baahan yahay inay howsheeda qabsato ee shacabka wax u qabato, ma ahan inay bajaajley ee ceedda ee saarto ee xereyso. Marka waa ka caawinaynaa, walaal.
Haddaan nahay dhallinyarada gaadiidka bajaajka ku shaqaysato, caqabado badanaan qabnaa. Caqabadaha badan oo qabnaa waxaa ka mid ah, hadda magaalada waxaa la dhahay bandow, 6 saac wixii ka dambeeyo mootooyinka shaqa joojin ayaa nagula sameeyey. Shaqa joojintaas oo annaga nagula sameeyey, annaga dhibaatay nagu tahay, shacabkana dhibaatay ku tahay, waayo hooyooyinka uurka leh annaga masaakiin u kaalmeeya ayaa nahay. Inkastoo annaga annagoo shaqaysanayno haddana aan masaakiinta caawinaa. Marka waxaan ka rabaa dowladda inay noo fasaxaan habeenkii iyo maalintiiba mar weliba inaan anagu shaqadayna aan si xornimo leh aan ku shaqaysanno, ayagana amnigooda ay sugaan qaab allaale iyo qaabkii ay ku sugi lahaayeen ayagaa yaqaano. Laakiin annaga ma doonayno marnaba in shaqo joojin nagula sameeyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa. Midda kaleetood, magaalada hadda roob ayaa ka da'oyo. Shalay waxaan arkayay Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo magaalada qaybo ka mida isku soo sawiray inuu wax ka qabanayo ina bulshada la wadaagay. Haddeertaan magaaladii wax isbeddel ah oo lagu haayo ma lahan. Buulaxubay biyaha way dhooban yihiin, Fagax way dhooban yihiin, Iskool Buluusiya way dhooban yihiin. Gaadiidku waa kala wareeg, wax oo wada shaqayn oo magaalada isku socod fiican ma lahan. Marka waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa shaqadii oo u dhaartay oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu qabanayo oo u dhaartay inuu ka miro dhaliyo. Madaxda kaleetood oo dowladdana ayagana waxaan ka codsanaynaa wax xanibaada inaysan ugu samaynin, shaqadayna aysan ka hor imaanin. Annaga aan shaqaysanno, cashuur ayaan bixinaa. Wax weliba magaaladan jaamkeeda waa aragteen, keliya inaa maalintii dadka shaqeeyo, dad habeenka shaqeeya ayaa jiro. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay dhammaan ganacsiga isku socodka bajaajleyda inay noo fasaxaan, amnigana qaab allaale iyo qaabka kaleetada ayagu ay ku sugi karaan ay ku sugtaan.
Oo mootaaley bis la xoogga la saaray, mootaaley kale ammaanka ma sugi karta. Dhibaatada mootaaleyda lagu haayan dalka dhan wada saamaysan yahay. Booliiska mootaaleyda bis ay taargadeen oo ay dhaheen mootaaley 6 saac ma shaqaysan karto. Ammaanka horta dhibaatada sida uu taagan yahay, dilka sida uu taagan yahay, dhici sida uu taagan yahay, ammaan darrada dalka waa taalaa. Muqdisho caasimadii waa mara la'nahay dhibaato jirta aawadeed. Annaga mootaaley aan ahnay, waxaan ku xamaalan waa mootaaley, waxaan ku shaqaysan waa mooto. Shaqadayni ina la yidhaahaa mootaaley ammaankii ay wax u dhintay. Aragti ahaan anaga mootaaley maadaan ka codsanayna booliiska Soomaaliyeed ammaanka oo nafsadayna annagaa nala dhibaataynoo hayaa, oo dalka waxa ka jira burburka iyo dhibaatada iyo maarata ammaan darradani weli waa socdaan. Annaga 6 saac, 5 saac waa xaroonoo haynaa, haddana dilkii iyo xoorataankii iyo ciyaalkii oo maadaama dadkii shacabka dhagaxaynaan waa taagan yihiin. Annaga marka booliiska waxaan ka codsanaynaa ammaanka ha lawada sugo. Haddii aan la sugi karin mootaaley kale in taarget laga dhigo oo la yidhaha mootaaley bis ha xarooto, wax shaqayn kara mootaaley lama arko. Anaga booliiska waxaan Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in anigana dib noola fiiriyo ammaanka sida uu jiraa. Booliiskana dhibaatada jirtana waxay tahay ammaanka. Awal waxaa la yidhi ammaan darrada waxa wada waa bajaaj. Hadda bajaaj 5 saac waa xarootaa. Maxaa keenay inaan la dhagaxeeyo, dadka la dilo, toorrey lagu dilo, qori lagu dilo? Maxaa keenay? Ma mootaaleyda maa weli taagan mise ciyaal weeradaa weli taagan? Ciyaal weeradaa weli taagan. Wax dhagaxayno waan ciyaal weere ma aha, mootaaley ma aha. Mootaaley nin nus doolar iyo $1 barasunow oo saak ku soo kalahay oo qaraabanaya inuu nin muwaadin Soomaaliyeed wadlaamiga socdo dhagax u qaato ma awoodo, mana rabo inuu shaqaystaa ka go'on. Laakiinse waxa mootaale ninkii la dhagaxaytamaayo oo xoreytamaayo oo wadinka qallaasa iyo toorri la taagan waa ciyaal kale xaafadeed waaye. Annaga ciyaal xaafadeed inaan shaqadayn loo rookeeyo aniga kama codsanay, waa ka codsanayna booliiska Soomaaliya in shaqadayn noola fasaxo.
Waqtigiiba la dhibaatay dadka waa.
Maqribki ilaa iyo kii hadda dhacdooyin badanaan arkay. Saybiyaano meesha la yidhahdo dukaamada maalin caday dadka baaranayeen maqribkii ayadoo ay tahay. Ka tag jid Cakaaro, meesha jakaboontiga ciidanka fadhiista, waddada kulanka sidoo kale oo indhoolayaasha meeshaas jiiradaas waxay fadhiyeen ciidanka dhinaciisa. Aniga inaan ciyaal weere qaaday oo markaan marsiinayo meesha ciidanka ee markay iga dageen ay dhaheen, "Adeer, mootadan kaa jebinaa mise waa soconaysaa?" Waa soconaa markaan dhahay, waxaan maagay ciidanka u tag. Ciidanka markaan u tagay waxay war iga bilaabeen, "Orod, haddaad dacwo qabtid degmada aad soo dacwee." Ninka meesha fadhiyaba hadduu ani wax ii qabala'yahay oo noo qabala'yahay, degmo maxay ii qaban kartaa? Ninka waqti xaadirkaas meesha fadhiya waa ciyaal weero, waxa waa ka qabalayahay. Dowladdan wayba ogeysiinaya, waxay leedahay caawa meel hebel aan inaan raadino, aan baarito iyo waxbaan suubinayn.
Magaalada Muqdisho way iska fara badan yihiin, waqtiyo fara badanna way soo mareen, waqtiyada qaarna waa laga soo gudbay, laakiin hadda waqtiyada ugu dambeysay amniga waxaa waaye horta xag Allah wax looga qaban karaa, laakiin waxaan u baahannaha annaga haddaan nahay bajaajley, waxaa nagala qaadaa canshuuraad oo qaybo kala duwan ah. Canshuurahaas waxaa ka mid ah tan soostada ah oo bileyda ah oo 15-ka ah. Waxaa kaleeto nagala qaadaa canshuurta loo yaqaano baalki kalaawitada ama buugga canshuurtiisa oo sanadla ah. Waxaa kaleeto jiro leysina nagala canshuuraa. Ayadoo sidaas taa haddana amniga gobolka bajaajleyda xil kama saaro, waa xil uu ka saaran yahay waa dowladda hoose iyo guud ahaan dowladda. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, annaga haddaan nahay bajaajley xilli walba inaan shaqaysan karno. Qofkii amni xumo wado hadda waxaa laga rabaa taas dowladda inay wax ka qabato, maahina in dadka dhan loo cunuqabateeyo. Intaasoo kunoo qofood oo bajaajley rag baa tahriibi jiray, badda ay ku dhammaan jireen, dhibaatooyin fara badan baan ka soo gaari jiray. Alxamdulilah, dhallinyaro fara badan hadda maanta ku ciilbaxay maadaama shaqa abuur ay u noqotay. Haddana waxaa loo baahan yahay inta dhibaatada waddo iyo intii sida dhabta u shaqaysanayso. Markaan fiirino, waxaa badan inta dhibaatada dhaqanka waddo oo wanaagga ka shaqaynayso oo u soo baxday ilmahooda sida anigoo kaleeto alyoom iyo biil inay uga raadsadaan. Inta kale ee ku dhex dhuumanaysa bajaajtan waxaa loo baahan yahay amniga gobolka inuu wax ka qabto, maahine in cunaqabateen loo saaro dadka masaakiinta. Xilli ma ah ani waxaa dhici karto islaantayda ama hooyaday ama xanuun inuu ku yimaado habeenka carruurteyda, waxaa li 6 saa ma bixi karto, gaari tagsiya ma kiraysan karo. Waxaan ku shaqeeya waa bajaaj. Bajaajtayda haddii aan laga soo bixi lahaa, haddii askari intay qabta leeyahay xilligan waa mamnuuc, kuma shaqayn kartid, maxaan qabannaa? Maxaase dalka annaga wax tarkeena iyo wax soo saarka iyo wixii looga baahnaa amniga muxuu yahay? Annaga waxaan qabnaa, ani ahaanteyda shakhsiyaddeyda, amniga in wax laga qabto, loogana qabto xagga dowladda, maahine bajaaj la celiyey amnina ma sugi karto, waxna kama qaban karto. Laakiin dadku waxaan u baahannahay dowladda ah ee maamulka ah inay ayaga wax ka qabtaan sida booliiska.